Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeyga oo markale walaashan Sacdiya Bucod idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa ku socotaa channelkeyga, soo dhawow, subscribe saar, like, share, comment. Haddaa hore ila joogteena sidoo kaleeto, insha Allah. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay qado, insha Allah. Kabogasho wanaagsan. Waa qudaarteeni, waa kabsar, waa toon, waa barbarooni iyo basal. Sidoo kaleeto waxa halka iyaala waxaa waaye huruud, chicken masala, paprika ama maxaa la dhahaa barbarooni shiidan, sidoo kale chicken, cusbada haysanaa. Waxaan sidoo kale haysanaa soya sauce, waxaa haysanaa yaanyo shishiid ama tomato paste. Sidoo kale waxaa haysanaa digirta cagaaran oo aan biyo kusoo kariyey wax yar, aad uma karsano. Intaan ayaan kooban tahay insha Allah qadadeena. Qada macaan karsan doona insha Allah. Waxaad soo saartay dabka waxaa waaye birtii aan ku karin lahayn. In waxaan kusoo shubtay waa saliid yar. Sidoo kalena waxaan ku darsanayaa chickenkeeni. Hadda waxa halkaa ku haysta waxaa waaye chicken masala ayaan kusoo darsanaynaa in yar. Sidoo kale waxaan kusoo daraa waa paprika ama barbarooni shiidan, in yar ayaan isagana ku dari doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaa waa huruud, iyadana budo ah oo shiidan ayaan iyadana waxaan ku dari doonaa wax yar. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa wax yar oo cusube ah. Hadda si fiican ayaa isku dhexgelineynaa. Wixii dhan waa kusoo dardarnay. Waxaa sugnaaba intuu nooga qalalayo oo ka noqonayo, maaragta, yacni xabad walba ay meesheeda ka istaagayso, dheecaanka dhanna uu uga dhamaanayo. Waa kana, maasha Allah, si fiican ayuu kusoo baxay, wuu noo qalalay, dheecaankii wuu ka dhamaystay, wuuna bislaaday chickenkeenii. Hadda waxa aan ku shubanaynaa weel kaleeto. Isla weelkeena ayaan waxaan ku shubanaynaa wax yar oo saliid oo qiyaas eh. Kadibna waxa aan kusoo shubanaynaa waa qudaarteeni. Hadda waxa aan ku shubay waa basashii, toonta ayaan ku darsanay. Barbarooniga ayaan ku dareynaa, waa isku walaaqeynaa si fiican oo yacni si ay isku shiilmadaan, saddexdooda ay isku dhex galaan. Haddana waxa aan ku soo shubanayna waxaa waaye yaanyo shishiid ama tomato paste, si yacni ay kalar qurux badan u sameyso insha Allah. Maasha Allah, sida arkaysiin si fiican ayaa isku dhex gelineynaa. Haddana waxaan ku darsanaa waxaa wax yar oo biyo ah si ay isku dhex raacdo ama ay isku gasho. Hadda waxa aan ku daraa waxaa waaye wax yar oo chicken masala ah iyo sidoo kaleeto wax yar oo paprika ah. Sidoo kaleeto waxaan ku darsanaynaa in yar oo cusube ah si ay dhadhan u yeelato. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa waa soya sauce yar. Sidoo kale waxaa aan ku dareynaa waxa waaye digirtaas cagaaran oon biyo kusoo kariyey. Aad uma karinin weli, waa maaskooto ama yani weli way yara adag tahay oo jileec zaaid ma ahan. Waa soo karkariyey wax yar, haddana insha Allah huuriska u dhiman ayay ku bislaan doontaa. Si fiican ayaa isku dhex gelinaynaa, haddana biyo kale oo yar ayaa ku dareynaa.
Maasha Allah, hadda sidaas ayay kusoo baxday. Biyihii way soo dhameysatay. Waxaan ku darsanaynaa cooking cream, hal koob ayaan ku darsanaynaa. Si fiican ayaa hadda u walaaqeynaa, waa isdhexgelineynaa. Kadib waxa aan kusoo daraa waxaa waaye chickenkeenii aan hore u sameysanay oo noo diyaarsanaa ayaa haddana kusoo dhex darsaneynaa si ay isku dhex galaan oo markaas dhadhankooda isku raaco. In haddana waxaan sameynay waa dabooleynaa, waxaan sugaynaa inta ay wax yar nooga huureyso. Inta ay noo huureyso waxaan sii sameysanaynaa baastadeeni. Biyaha hadda way iisoo karkareen sida arkaysiin. Kadib waxaan ku darsaday waa cusbadii. Suugadeeni sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday, waa diyaar. Hadda waxa aan ku daraa waxaa waaye kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan korka ooga soo daray. Waxaan kusoo daray baastadii, si fiican ayaana isku dhex gelineynaa meel kasto ama xabad walba si aan u gaarsiino. Waxaan kusoo darsanayaa korka ooga daraa waxaa waaye filfil iyo basbaas guduud yar. In waa kaas asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, macaan caraf lagama sheekeyn karo. In waa idinkaga mahadcelinaya daawashadeena, haddaa igu caajisteen waa idinka raali gelinaya. Ilaahay subxaana watacaala inta haysanin ha siiyo, inta haysatana ha u siyaadiyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay igu xiran tihiin. Waxaa idinka codsanayaa inaa ii like garaysiin muuqaalka, ii share garaysiin, comments intuba waxay noqonayaan dhiirigelin, idinkana waqti dheer idinkama qaadanayso insha Allah. Aad mahadsantihiin dhammaantiina, maca salaama.
Siraadka cadcee sagalku muuqdo, iftiinku siyaado saaray fadkan, sifaha nuurkeediyaan la dhacee Soomaali miyaa.